Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada iyo xiisada ka aloosan magaalada Baydhabo iyo agagaarkada. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ka dhaqaaqay Daynuunay ayaa hadda warka uu sheegahaya in ay gaadheen deegaanka Gorujeed oo ay fadhiyaan ciidamada daacadda u Lafta Gareen, halkaasna ay isku hor fadhiyaan, xabaduna qoriga afkiisa uun aysan ka bixin. Waa isla Baydhabo goobtu. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixin xogihii u dambeeyey hadduu Alla idmo, iyada oo ciidamada dowladda la sheegay in ay isku dayeen in magaalada ay hareeraha ka maraan, halka ciidamada Lafta Gareenna ay ku hareeraysan yihiin. Ciidamo badan ayaa lagu sii daayay gudaha magaalada Baydhabo. Maamulka Lafta Gareen ama maamulka Koonfur Galbeed waxay aad u eedeeyeen dowladda waddanka Turkiga, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay si dhib yar uun u sheegtay in Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Arrimahaas oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixna doona idmo. Taariikhdu waa 29-ka Maaj sanada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, xiisadda xooggan ee ka aloosan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda isugu biyo shubatay magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda. Inta badan magaalooyinka, degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Al-Shabaab aysan haysanin waxay gacanta u gashay ciidamada dowladda Soomaaliya, hadday noqoto Xudur, Waajid, Baraawe iyo degmooyin aad u badan oo Markacadey ay ka mid tahay. Dhammaantood dowladda Soomaaliya ayay gacanta u galeen. Waxaa hadda u dhiman oo maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu hogaamiyo ay gacanta ku hayaan magaalada Baydhabo iyo deegaano kaloo sidaas aan usii badnayn. Ciidamadii dowladda ee Daynuunay ka baxay oo 18 kilomitir ama 20 kilomitir Baydhabo u jirta ayaa hadda lagu dhawaaqay in ay taagan yihiin meesha la yidhaahdo Gurjeed. Deegaanka Gurjeed ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kumanaan iyo kumanaan ah, weliba wata diyaarado dagaal, la sheegay in ay gaadheen. Halkaasna hadda waxaa ku sugan ciidamada daacadda u ah madaxweyne Lafta Gareen oo magaalada halkaasi laga difaacayay. Goobtan waa isla Baydhabo ee maba aha meel ka baxsan, waxaana ciidamada dowladda la sheegahayaa in halkaas ay fadhiyaan oo kuwii maamulka Lafta Gareenna ay ishor fadhiyaan. Waxaa muuqata in halkaas ay doonayaan in lagu dagaalamo. Deegaanka Gurjeedna waa midka laga difaacayo magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay go'aansatay oo ka maarmi weyday in ay xoog ku qabsato magaalada Baydhaba. Inta badan dadku waxay filan karaan, haddii aan wax kala imanin oo ciidamada Itoobiya dagaalka aysan soo gelin, in ciidamada dowladda Soomaaliya ay magaalada la wareegi karaan. Warar isa soo tarayo waxaa jira sheegahaya in maamulka Koonfur Galbeed uu dalbaday wadahadal, laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo xaqiiqo ah bannaanka ma aysan imanin. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay wadaan qorshe ay doonayaan in magaalada hareeraha ay uga maraan, balse xabadda ayaan qoriga afkiisa uun ka bixin oo ciidamadii Koonfur Galbeed ayay ishor fadhiyaan. Ciidamada dowladda waxaa la socda ciidamo iyaguna tiro badan oo la sheegayba inay kumanaan gaadhayaan, kuwaasi oo ay leeyihiin mucaaradka Koonfur Galbeed oo ciidamo deegaanadaasi kasoo jeeda ah. Dhinaca kale, ciidamada dowladda laftooda waxaa la sheegay inay lasoo maray ciidamadii deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeday ay u badan yihiin ciidamada dowladda. Weliba taliyayaasha ciidamada hogaaminhaya dhammaantood ama 80% waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ama beelaha Digil iyo Mirifle. Si kastoo ay noqotaba, hadda socdaal dambe oo ciidamada dowladdu ay sii socon hayaan ma jirto, way soo dhammaatay, waa la isku tegey. Gurujeed ayaa hadda la isku hor fadhiyaa oo magaalada ay ka difaacahayeen ciidamada madaxweyne Lafta Gareen. Wax xabad ahna ilaa iyo hadda ma aysan dhicin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in aan magaaladaasi lagu dagaalamin oo dadka shacabka ah aan dhibaato iyo barakac loo geysanin, iyada oo si gudba hadda ay iska jiraan dhibaatooyin kale oo badan oo abaaraha iyo danyarida iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday oo waddankana 30kii sane lasoo dhaafay dowlad la'aan ama dowlado aan wax macnale ahayn ay ka jireenoo mar walba dadka Soomaaliya tabartoodu ay iska hooseyso. Haddana magaaladan oo dad aad u badan ay ku nool yihiin oo kamid a magaalooyinka dalka Soomaaliya ugu waaweyn, haddii la isku laayo khatar badan ayaa ka dhalan karta. Ciidamada dowladdu waxay wataan diyaarado dagaal oo La sheegay in dowladdu waxna ay soo iibsatay, waxna lagu caawiyey, weliba dowladda Turkiga ay ku caawisay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey dowladda waddanka Turkiga in diyaaradaheedii loo adeegsanhayo dagaal lagula jiro maamul ka mida maamulada dalka Soomaaliya. War uu maamulka madaxweyne Lafta Gareen soo saaray ayaa lagu sheegay in duulaan rasmi ah lagu soo qaaday maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana la adeegsanhayo agabkii loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo. Diyaaradihii casriga ahaa ee dowladda Turkiga ayaa qayb ka ah oo magaalada dul hayhaabaya, kuwaasi oo la doonayo in lagu barakiciyo oo lagu xasuuqo dadka shacabka ah. Waxaana eed aad u badan maamulka Koonfur Galbeed uu u jeediyey dowladda dalka Turkiga, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan war ay soo saartay si dhib yaruun iskaga tidhaahday Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi labadooduba waxay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyaga oo maanta kusii socda Daynuunay ayaa la sheegay in dagaal xoogan uu qabsaday, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh halkaasi uu ka dhashay. Dagaalkaas ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo la sheegay in meelahaasi ay wax kaga sugnaayeen oo jidgooyooyin ay u dhigeen, meelana sidoo kale miino ay geliyeen. Markaa dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa in khasaare xoogan uu ka dhashay waxaas maanta dhacay. Dowladdu waxay uun hadda mar dhow iska soo goysay Al-Shabaab. Tani waa Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi. Waxaa marka iska cad oo cid waliba ay aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay dagaal qaateen, in ay si adag ula ficiltameen maamulkan, ayna magaalada doonayaan inay dagaal ku qabsadaan. Way jiraan dadyow badan oo Soomaaliyeed, waxgarad, maamullo iyo dad badan oo dowladda ka codsaday in dagaal aan la qaadin oo xabad aan la ridin. Sidoo kale inta badan wadamada Soomaaliya taageera, ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, dhammaantood warar ayay soo saareen iyaga oo ugu baqay dowladda Soomaaliya in aan xabad la ridin oo meesha dagaal uusan ka dhicin ee waxaa jira si kale uun lagu xalliyo, in la isxakameeyo oo aan maatida iyo shacabka iyo carruurta lagu dhex dagaalamin, in arrimihii dagaal ee waddanka ka jiray ee Shabaab la dagaalanka ahaa dagaal aan ahayn meesha laga rido, oo xataa wax kale iyo wax aan la isku haysanine doorashaad qabatay oo dib baad isku dooratay iyo wax lamid ah in aan lagu dagaalamin ayaa aad loo dalbanhaya. Laakiin dowladdu midaasi waa ay diiday. Ciidamadii dowladda Soomaaliya awoodoodii oo dhanna waxaa la iskugu geeyey magaalada Baydhabo iyo agagaarkeeda. Ilaa waktigan marba ciidamo hor leh ayaa waxaa la sheegayaa in ay halkaasi kusii wajahan yihiin, iyaga oo degmooyin kala duwan ka baxahaya. Maamulka Koonfur Galbeed warar aan la xaqiijin karin ayaa waxay sheegahayaan in ay dalbadeen wadahadal in la sameeyo. Xaaladdu hadda way adkaatay. Haddaynan ciidamada Itoobiya dagaalka soo gelinna, maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda oo aan sidaasi usii badnayn, waa xaqiiqa in durba magaalada laga qabsan doono. Laakiin haba laga qabsade khasaaraha dhimasho iyo burbur magaalada soo gaara haddii lagu dhex dagaalamo weeyaan waxa walbahaarka ugu badan dadku ay ka qabaan, oo dadka shacabka ay dhintaan, oo dadka danyarta hantidoodii iyo guryahoodii ay dumaan, oo dhibaato sidaasi in magaalada ka dhacdo weeyaan waxa ugu daran cid waliba hadda ay ka cararhayso. Marka waxaa jirta iyadana dhankeeda cabsida laga qabo in ciidamada Itoobiya ay isku dayaan in dagaalka ay soo galaan. Itoobiya lafteedu ciidamo hor leh ayaa sida warkeennii horeba aad ku maqlayseen ay deegaanadaasi ay ku daabulahaysay, oo weliba kuwa dhinaca Itoobiya kasoo galay ayaa jira. Sida la sheegay, Itoobiya markay doonto way soo gashaa, markay doontana way iska baxdaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Baydhabo waa lagu hareereysan yahay hadda, wax xabad ahna weli ma aysan dhicin sida xogihii u dambeeyey aynu ku helayno. Waa habeennimo dhinaca bariga Afrika, saacadduna hadda waxay ku dhowdahay 10kii habeennimo, meelahaas ayay ku dhadhowdahay. Marka xilliga hadda aan joogno, haddii waxaynaan ogeyn uusan soo bixin, wax dagaal iyo wax xabada weli ma aysan dhicin, laakiin aad ayaa looga cabsi qabaa. Qoriga afkiisa unbaysan xabaddu ka bixin. Labada dhinac way ishor fadhiyaan, wayna isu muuqdaan, wayna kala tiro badan yihiin, wayna kala awood badan yihiin. Bal sida uu wax noqdo iyo xaalku sida uu ku dambeeyo waa aynu arki doonnaa hadduu Alla idmo.
Koonfur Galbeed oo halkii ugu sarreysay maraysa, iyadoo dowladda federaalkuna ay war ka soo saartay arrimaha taagan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa looga hadlay arrimaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka. Wasaaradda warfaafintu waxay sheegtay in maanta howlgal qorshaysan uu ka dhacay bannaanka Daynuunay, howlgalkaasna lagu beegsaday xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sheegtay in hoggaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Cali Siciid Fiqi inay xiriir toos ah oo dhowlo leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maanta dagaalkii ka dhacay agagaarka Daynuunay ay ka baahiyeen warar ku aadan inay taageero u muujiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warhayso xiriir toos ah oo ka dhexeeya hogaanka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi. Waxaa lagu eedeeyey labadooda iyo sidoo kale maamulkoodaba si guud inay maanta faafiyeen warar u hiilinayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana lagu sumcadilayay saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya, gaar ahaan Turkiga iyo dalalka kale ee Soomaaliya ka taageera tababarada ciidamada iyo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa ficilada iyo hadallada ka soo yeeraya shakhsiyaadka ku jira hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu eedeeyey inay markaa ka shaqaynayaan inay faafiyaan warar lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed laguna taageerayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hoggaan dowlad goboleed iyo mas-uuliyiintooda ku eedeyso la shaqeynta iyo xiriirka Al-Shabaab ay la leeyihiin. Horey dowladda federaalku intii uu jiray khilaafkii gacanka hadalka sababay ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay dowladdu si toosa ugu eedeysay Axmed Madoobe oo waaran loo jaray xilligaa inuu xiriir toosa la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadooda ay hogaamiyaan ay soo dhex mareen deegaano ay maamulaan Al-Shabaab, arrintaasina ay sahashay fududeyn iyo wada shaqeyn dhex martay Al-Shabaab iyo hogaanka Jubbaland. Mar kale dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeyneysaa hogaanka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin kaleba uu guddoomiyaha baarlamaanku uu ka mid yahay inay xiriir toosa la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, hadallo u hilinayana ay baraha bulshada ku faafinayaan. Xiisadda udhexeysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka halkii ugu sarreysay ayay mareysaa, iyadoo ciidamada dowladduna la sheegay inay ka gudbeen Daynuunay oo ay maanta ku hakadeen kadib dagaal ku qabsaday halkaa. Waxaa la tilmaamayaa haatan inay ku sugan yihiin deegaan u dhexeeya Daynuunay iyo magaalada Baydhabo. Waxaa lasoo warinayaa ciidamadan inay ka go-an tahay inay gudaha u galaan Baydhabo. Waxaase la isweydiinayaa waxaa dhici kara marka ay tagaan Maayo Fuulka oo ah halka laga soo galo Baydhabo, ahna furinta ugu dambeysa ee ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taageersan. Walaaca ugu badan ee la qaba ayaa ah in gacanka hadal uu dhex mari karo ciidamadan dowladda federaalka Soomaaliya ee huwanta ah iyo sidoo kale kuwa la aaminsan yahay inay taageerayaan Lafta Gareen, oo haddii ay dhacdo inay hor istaagaan ciidamadan gacanka hadal uu dhex mari karo. Saaxiibada beesha caalamka ee Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo dhammaan dalal kale oo caalamka madaxdooda ayaa ugu baaqaya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed inay isxakameeyaan, dagaalka la joojiyo, gacanka hadalkana lagu bedelo in la wada hadlo, xiisadana ay wadahadal ku dhammaato oo markaa dhinacyadu aanay dagaalamin. Waxaa la filan karo saacadaha soo socda waa isbeddel ka dhaca magaalada Baydhabo, taasi oo dhici karta in dagaal markaa uu ka qarxo Baydhabo, ay ku dagaalamaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen oo doorasho la dedejiyey shalay ku qabsaday Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Rahiim shirkay jaraa'id kasaabsanyaha degmada Berdaale ka saabsanyi lamasin helgan dheere lahamari may ogaadaasana askartii geeg anta roogdi in yaka biirti badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya hooseedaas yaka biirni hiraabtun taaragda Maarsa 29-ka yaka biiran badbaadada Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya federaalka hooseedaas. Helgankii hor isin wadan helganka kan kusii dhagaajiyaasan badbaadada Koonfur Galbeed atin badbaadada Koonfur Galbeedna ha guulaysato, ha guulaysato Koonfur Galbeed, badbaadadii ha guulaysato, dulmigin ha dhaco.